Aad bay ugu fara badan tahay. Anigu meesha la yidhaahdo Goryooda, koonfurta Burco baanu naalaa. Dee xoog bay u haysaa xoolaha iyo biyaha iyo wax walba.
Maxaad halkan markaa baaq uga daraysaa bulshadu maadaama ay ku daawanayso?
Wallahi waxaan odhan lahaa ummadda Ilaahay baa dee horta wax bixiye. Marka hore Ilaahay baanu rajaynayna, waana soo kacday.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudanow, halkan aan ku sugannahay waa xaafadda Nafaqo, gaar ahaan degmada Maxamed Cali, taasoo maanta barnaamijku idinka soo gaadhayo. Barnaamijkan waxaa fudaysay shirkadda Dayaxjad, waxaanaad kala socotaan Gaaxnuug Miidiya iyo sidoo kale Geeska Afrika, taasi oo ay kala yihiin YouTube iyo sidoo kale bejba. Daawadayaal, halkan ayaynu maanta ka bilaabi doonnaa barnaamijka insha Allah ilaa iyo aynu ka gaadhayno cidda ka jawaabta ama furta su'aalaha aanu maanta wadno. Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa xaafadda Nafaqo ee Maxamed Cali. Barnaamijkan waxaad kala socotaan Gaxnuug Media iyo sidoo kale Geeska Afrika. Barnaamijkanna waxaa fudaydinaysa shirkadda Dayaxjad. Walaal, marka hore waxaad ku soo dhawaataa barnaamijkan. Hore ma u daawata?
May, waan ku dhowaa.
Waay, waxaad kala soconaysaa YouTube-ka Gaaxnuug Media iyo sidoo kale pageka Geeska Afrika. Su-aal baan ku weydiinaya, diyaar ma tahay?
Haa.
Su-aasha haddaad garataa abaalmarin baad leedahay, haddaad garan weydidna waxba ma lihid. Ilaahay kuu fudaydiyo.
Aamiin.
Waxaan ku weydiinaya walaal, kumuu ahaa nebigii ugu horreeyey faras fuula?
Nebigu ugu horreeye faras fuula wuxuu ahaa Nebi Yuusuf.
May, marka labaa isku day, qof kastaba laba jeer isku dayi karaya.
Nebi Salebaan.
Maad garan?
Maan garan.
Xaafaddan baad degan tahay?
Xaafaddan degan.
Kole waxaad ka mid tahay dadka inta badan xaafaddan degan.
Waa sax.
Xaafaddan abaarta see looga dareemay?
Abaarta si weyn baa looga dareema. Dee xoolihii waxaa yeeshay boodhka, dhulkii oo boodhoobay, waddankii abaarta intaasaa dee aad looga dareema. Haa, biyadda way iska haysataa, laakiin dad badan oo dee danaysan way ku jiraan oo dadku dee isku wada mid maaha.
Soo maaha?
Haa.
Intaad ka war haysa adigu waa caynka.
Waa caynka, haa.
Weli waxaan ku sugannahay xaafadda Nafaqo ee Maxamed Cali. Walaal, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkan oo aad ka daawato Geeska Afrika iyo sidoo kale Gaxnug Media. Hore ma u daawatay?
Haa, may walaal, weli maan daawan oo Gaaxnuuga maan arag anigu.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaa waxaa fudusay shirkadda Dayaxjad. Sidaad u aragtaa haddaan ku weydiiyo?
Si fiican dee, waa soo dhoweynaya walaal barnaamijka, haa, dhammaantii waa.
Waayo, haddaad garatana abaalmarin baad leedahay, haddaad garan weydidna waxba ma lihid. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, Almaalik imise jeer baa Qur-aanka lagu xusay kelmadda?
Kelmadda Almaalik, wallaahi kelmaddaas Almaalik, Almaalik qur-aanka waa layga badiyaa oo kolley dee.
Intaas Ilaahay kugu beegaaye, tira qabso.
Tiraan iska qabsadaa soo maa? Waxa lagu Almaalik waxa lagu qabsay dee 7 ba ii qabo.
7 may, mar kale maad ku ceshan waa la weydiiyey.
Almaaliki haya waa badan yahay. Almaaliki waxa weeye dee 40.
May, xataa kala barka ma dhigin, mar saddexaad baa isku dayeysa, waa saasa kaga dhan.
Oo kala bar hataa kama hadligin. Almaaliki kolley magacaas waa magac weyn oo magaca Almaalik waa magaca Ilaahay, marka qur-aankana inuu ku badan yahay waan dareemayaa. Marka Almaalik dee kolley 60 ama 70 ba.
Waay, waad garan weyday. Xataa ka salaamaya. Waxaa ku weydiiyey, waxaad ka timid baan u malaynayaa deegaanka gobolka Sanaag baad kasoo jeedaa baan u malaynaya, sida lahjadaada sheegayso. Gobolkii Sanaag sidee abaarta looga dareemaya?
Abaartu wallaahi walaal abaartu way jirtaa, Allah inaga jabiyo maanta, laakiin cirku daruur buu leeyahay, dee Ilaahay baa amar kale. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo amro inay daado insha Allah.
Maasha Allah, aamiin, Ilaahay raxmadiisa inoo shubo. Daawadayaal, weli barnaamijkii baynu ku jirnaa, isla xaafadda Nafaqo ayaynu ka duubaynaa barnaamijka. Walaal, waxaad barnaamijkan inta badan lagala socdaa Gaaxnuug Media iyo sidoo kale Geeska Afrika. Barnaamijkan su-aalahan ku weydiin doona waxaa fudaysta shirkadda Dayaxjad. Barnaamijkan hore ma u daawatay?
Haa, hore oo daawada.
Maasha Allah. Waayahay, maanta haddaba abaalmarinta aday kusoo istaagtay, haddaad garato abaalmarin baad leedahay, haddaad garan weydidna abaalmarin ma lihid. Waxaad noo sheegtaa nebigii ugu horreeyey faras fuulay kumuu ahaa?
Nabigu u horreeyey faras fuulay Nabi Suleymaan.
Nebi Sulaymaan may maaha. Mar labaa isku day, laba jaanis baa qof kasta haystaa. Mar labaa isku day.
Nabigii u horreeyey faras fuulay. Nabigii u horreeyey faras fuulay. Nebi Muuse.
May maaha, isku day wacan.
Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay xaafadda Nafaqo. Waxaynu weydiinaynaa walaal, magacaa?
Walaal, magacay waa Xasan Yuusuf Axmed.
Barnaamijkan waxaa fududaysay shirkadda Dayaxjad. Waxaanan ku weydiinaynaa su'aalo, isla markaana haddaad garato abaalmarin aad leedahay, haddaad garan weydidna aanad abaalmarin lahayn. Waxaad noo sheegtaa, Qur-aanka Kariimka hal dal baa lagu xusay, dalkaasi kuu yahay iyo tirada inta jeere lagu xusay noo sheeg.
Su-aasha ma garanayo, walaal.
Waa la isku day, wuxuun sheeg. Waa dalalka kulley Islaamka.
Masar.
Masar waaye. Maxaa imse jeer baa lagu sheegay? Intaa lagu sheegay in baa kaa dhiman. Su-aasha haddaad taa ka jawaabto waad garatay.
Dhowr jeer.
Iska qabsan number, iska qabsan.
Laba jeer.
Laba jeer, waayahay. Ninkaasi horta dalkii waa sheegay oo dalku waa Masar. Halkuu laba jeerkayna waa saddex, maadaama uu xabad ka dhimay abaalmarinta waad leedahay. Maasha Allah. Maxaad leedahay, dareenkaaga ka warran?
Dareenkayga aad buu u wanaagsan yahay. Waan soo dhaweynayaa barnaamijkan aad iyo aad, waana markii ugu horreysaan ka qayb galo insha Allah. Kuwa dambana inaan ka qayb galan rajeynaya insha Allah.
Waaye, Gaaxnuug Media iyo Geeska Afrika weli ma daawatay?
Weli ma daawan, laakiin insha Allah wixii ka damba waan la socon doonaa insha Allah.
Dayax Jadna?
Dayax Jadna weli ma daawan.
Maya, Dayax Jad waa shirkad daabacda. Weli wax ma ka daabacatay?
May, insha Allah waan ku rajaweyn wixii dambe inaan ka daawacdo.
Waay, waad mahadsanta. Waay, Xasan, hay.
Barnaamijkan waxaa fudaydisay shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jet. Shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jet waa hormuudka daabacaadda casriga, taas oo aad ku kalsoonaan karto. Dayaxa Jet waxay kuu qabanaysaa dhammaanba adeegyada daabacaadda sida istiikaro, kaadharka ganacsiga, boodharka waaweyn, buugaagta, waraaqaha shirkadaha, shaambadaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee goobaha ganacsiga iyo xafladahaba quruxdooda bila. Dayax Jet waxay adeegsataa qalabka teknolojiyadda casriga iyo khadaada tayo sare leh si ay kuu siiso muuqaal qurux badan iyo daabacaad waarta. Dayax Jet waxay ka howlgala xirfadlayaal khibrad leh oo diyaar u ah inay fikradaada u bedelaan nashqad dhab ah oo indhaha soo jiidanaysa. Dayax Jet ugu kaalay adeeg hufan mar kasta iyo meel kastaba. Hamoogaan ee horow gaadh shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jet.
Barnaamijku weli xaafadda Nafaqa ayuu idinkaga imanayaa. Waxaad barnaamijkan inta badan lagala socdaa Gaaxnuug Media, sidoo kale Geeska Afrika. Waxaana fudaydisay abaalmarinta barnaamijkan shirkadda Dayaxjad. Weli ma daawatay barnaamijka? Hore ma daawatay?
Maan daawanayo barnaamijka.
Soo maa?
Haa, hore ma daawan.
Waaye, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garataa abaalmarin baad leedahay, haddaad garan weydidna waxba ma lihid. Waxaad noo sheegtaa saxaabigii ururiyey kitaabka Qur-aanka ah kumuu ahaa?
Saxaabiga kitaabka Qur'aanka ururiyey, saxaabiga miyuu ahaa Cumar bin Khadaab?
May, maaha.
Cumar Khadaab maahayn, soo maaha? Kitaabka Qur-aanka ururiyey, kitaabka Qur-aanka miyuu ahaa Abu Hureyri?
May, maaha, waad garan weyday. Daawadayaal, weli barnaamijku wuu sii socdaa. Halkanaan taagannahay waa Qanciye, wuxuu hoos tagaa degmada Maxamed Cali. Dhinacayga waxaa taagan mid ka mid a dadka ku nool xaafadda. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan Gaaxnuug Media, sidoo kale Geeska Afrika. Sidoo kale abaalmarinta barnaamijkanna waxaa fudaydisay Dayaxjad. Barnaamijkan hore ma u daawatay?
Barnaamijkana hore waan u daawan.
Maasha Allah. Barnaamijka haddaba maanta adigu ku hayaa. Su-aasha haddaan ku weydiiyo oo aad garato lacag baad leedahay, haddii aad garan weydidna wax lacaga ma lihid. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: kumuu ahaa nebigii u horreeyey faras fuula?
Nebigii hore faras fuula? Niyo ma garanayo.
Bal isku day dee, ilay waa laba jaanis baa haysataa, laba jaanis intaasaaba Ilaahay ku siiyaabe.
Nebi Muuse miyo?
May, maaha.
Ah.
Mar labaad isku day.
Nebiga imika ma garanayo.
Soo maaha? Waa yahay. Xaafadda ka waran, sidee lagu yahay?
Xaafadda waa lagu wanaagsan yahay.
Maasha Allah. Abaarta sidee idiin saamaysay?
Abaartu dee way waddanka way saamaysay, aad bay uga jirtay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka weli wuu sii socdaa. Kusoo dhow barnaamijka.
Ku soo dhawaaday.
Maxaa kamaradaada eegaya? Su-aal baan ku weydiiyey. Su-aasha haddii aad garato abaalmarin baad leedahay Dayax Jad fudaydisay, haddii aad garan weydidna waxba ma lihid. Markaa diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar baan ahay, haa.
Waayo, waxaad sheegtaa kumuu ahaa nebigii ilmihiisa duufaanka iyo biyuhu qaadeen?
Nebiga ilmihiisa duufaanka biyuhu qaadeen, Nebi Daawud miya?
May, mar labaad isku day.
Ma garanayo nebiga, waa garan waay.
Waayahay, aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkeenu weli kusii guda jirnaa. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaa Gaxnug Media, sidoo kale Geeska Afrika. Abaalmarinta barnaamijkan waxaa fudaysay shirkadda Dayaxjad ee daabacaadda casriga ah. Barnaamijkan horeba u daawatay?
Kolley haa, waan daawaday marba.
Waad daawataa waqti kastaba. Waayahay, su-aashu waxay ku odhanaysaa: kumuu ahaa nebigii faras, ninkii nebigii ugu horreeyey faras fuula kumuu ahaa?
Nebi Shacib.
May, mar labaad isku day. Kole qofka laba jeer baan siinayay.
Wuxuu ahaa Nebi Ismaaciil buu hataa.
Waayahay, magacaagi muxuu ahaa?
Salebaan Maxamed Odowaa.
Salebaan Maxamuud Odowaa su-aashii ugu adkayd barnaamijka ayuu furay. Saleban, maxaad rajaynaysaa?
Waan rajaynayaa khayr baan rajaynaya idinkii bahda team mediaba.
Waayahay, shirkadda Dayaxjad weli wax ma ka daawactay?
Kolley waa waxba kama daawacan, laakiin waa ku rajo weyn haddii aanan helo inaan daawacdo.
Insha Allah. Waayahay, kolley deegaanka aad inta badan aad ka warhayso, abaartu say u saamaysay, sidee lagu yahay?
Wallaahi abaartu waa ugu fara badan tahay, waa ugu fara badan tahay abaartu.
Bal nooga warran.
Aad bay ugu fara badan tahay. Anigu meesha la yidhaahdo Goryooda, koonfurta Burco baa naalaa. Dee xoog bay u haysaa xoolaha iyo biyaha iyo wax walba.
Maxaad halkan markaa baaq uga daraysaa bulshadu maadaama ay ku daawanayso?
Wallahi waxaan odhan lahaa ummadda Ilaahay baa dee horta wax bixiye. Marka hore Ilaahay baanu rajaynayna, waana soo kacday, laakiin wixii la isleeyahay in la isku tabaabashayo, la isku taraanu faraha faraya.
Waay, abaalmarintan baad leedahay, abaalmarintan Dayaxjad baa fudaysay. Dareenkaa ka warran?
Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu fiican yahay.
Waayahay, aad baa ku salaamayna. Hay daawadayaal, halkaasi waxaynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii aynu soo wadnay, taasi oo aan ugu talagalnay xaafadda Maxamed Cali, gaar ahaan Nafaqo, ilaa iyo halkan iminka aan joogno, oo barnaamijka su-aashii ugu dambeysay uu gartay dhinacaygan uu taagan yahay Saleebaan. Barnaamijka waxa aad ka daawanaysaan Gaxnug Media, sidoo kale Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa fududeysay shirkadda Dayaxjad. Daawadayaal, halkaasi ayuu barnaamijku nagu dheyahay. Waxaan idinla socodsiinaya anigaa Maxamed Saciid Gaxnug. Intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijkan waxaa fudaydisay shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jet. Shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jet waa hormuudka daabacaadda casriga, taas oo aad ku kalsoonaan karto. Dayaxa Jet waxay kuu qabanaysaa dhammaanba adeegyada daabacaadda sida istiikaro, kaadharka ganacsiga, boodharka waaweyn, buugaagta, waraaqaha shirkadaha, shaambadaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee goobaha ganacsiga iyo xafladahaba quruxdooda bila. Dayax Jet waxay adeegsataa qalabka teknolojiyadda casriga iyo khadaada tayo sare leh si ay kuu siiso muuqaal qurux badan iyo daabacaad waarta. Dayax Jet waxay ka howlgala xirfadlayaal khibrad leh oo diyaar u ah inay fikradaada u bedelaan nashqad dhab ah oo indhaha soo jiidanaysa. Dayax Jet ugu kaalay adeeg hufan mar kasta iyo meel kastaba. Hamoogaan ee horow gaadh shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jet.